Gaagii baa galay. Waxa weeye kii awowga awowga awowgay awowgaa ugu geeraaray ayaad ku socotaayoo bartii taalla, soo garan maysid.
Haddii ciidanka qaranku ay baneeyeen fadhiisinkoogii iyo xuduuddii ay ilaalinayeen, annaga ayaa u ciidana dhulka, annaga ayaanan qaranka ka difaacayna halkaas xuduudda iyadaa. Wixii ka soo tallaabada hal tigidh buu goostay oo gooya, baag ma goosan. Hal tigidh bay leeyihiin raggaas soo dhibay ee soo socda, hal tigidh oo gooya bay wataan, tigidh baaga ma wataan.
Aad baad mahadsan tihiin, soo dhawaada. Jabhaddan waxa weye waa beesha Gudabiirsi. Hub waxay la soo baxeen inaba aan caadi ahayn raggan. Maalmihii horena hub ma aysa haysanin. Maalmihii ugu horeysay say kaamiradu qabanaysay, qoryo Soomaalidu ayman aqoonin oo dheerdheer oo qalqalaad bay wateen nimanka. Laakiin maalmahan dambe hub casriya iyo qoryaha aakayada ee lagu xidhay shabshuutarka, lagu xidhay shiishka lagu xidhay, iyo dabajeexyo iyo sabano ayay la soo baxeen. Hubkan marka meesha uu ka imaaday waan falanqayn doonaa. Sidoo kale weli xaaladii way taagan tahay u dhexaysay Ciise iyo waxa weeye Samaroon, weli way taagan tahay oo qayladhaanta iyo hub urursigii murankii wuu taagan yahay, wax xala lagama gaadhin. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Bal aan ku horeyna ciidamadan. Ciidamadan waa beesha Gudabiirsi, waa dhalinyaro waxa weeye ku jirtay ciidanka Somaliland iyo kuwo kale oo shacaba oo is urursaday wey. Raggan hubka ay wataan waa hub waxa weeye kulligii qoryo akaya oo wada cusub, kuwa waxa weeye qoryaha shiishka oo shabshuutarka ah iyo aakihii laftiisa shabshuutar oo lagu xidhay qalabkii lagu soo habeeyey ayay waxa weeye yay wataan raggan oo wada cusub. Hubkan marka maalmihii ugu horreysay kaamiradu waxay qabanaysay qoryo dheer dheer iyo gaatiri boolweyno duq ah oo waxaa weeye waxaan qarnigeennaba ahayn ayay wateen, iyo qoryo kaloo malmaluuganoo foolfool xun oo weligay anigu ma arkin kuwaas oo dadku way la yaabanaayeen ayay wateen. Laakiin maalmahan dambe maxaa soo baxaya? Rag waxaa soo baxaya aakaya cusub oo gudguduudan iyo booshashkoodii iyo dabajeexyo wata. Hubkan marka ciidankan horta ciidanka Somaliland ayaa dharka laga bedelay ee beesha Gudabiirsi u dhashay oo raggan waxaa weeye lagu dhex daray. Midda kale, ciidanka Somaliland laftigiisii ayaa jabhadda lagu dhex daray, waayo kalsoonida ka muuqata waxay leeyihin ciidankii qaranka wuu ka soo baxay furimihii iyo aagagii iyo xuduudyadii, annaga ayaana difaacayna. Markay saa ku leeyihiin waaba ciidankiiba waxaan hadlahayaa ciidankii ah macawisa loo xidhay, dharkaa loo bedelay, waxaa laga dhigay marka jabhad ay leedahay Samaroon, laakiin ma ahe, waa ciidanka Somaliland wax oo beel kastaba leh wey. Midda kale, inay taa caddayn ay kuu tahay, waxaa soo badanaya maalinba maalinka ka dambaysa, waxaa soo badanaya jabhado ciidda ka badan iyo hubkoodii iyo wada qoryo iyo dabajeexyo. Ma is haysanin Samaroon, dabajeex ma haysato, laguma ogeyn. Dabajeexyo cusubee wada gudgudan bay la soo baxeen, bari duleelyo hubkaa. Marka waxaa weeye Somaliland ciidankeedii hubkii u wataa jabhad loo bedelay oo lagu dhex daray jabhadda Samaroon. Horta taa waa inaad Ciise ula socotaan. Dagaal haddii aad gashaan Ciise waxaad la dagaalamaysaan ma aho Samaroon. Hadda ciidankii Somaliland oo dharka loo bedelay, hubkii waxa weye ugu dambeeyeyna wata weeye ragga waxa weye inaan la dagaalami doono haddaad dagaal gashaan. Waayo jabhaddii maalmihii ugu horreysay Samaroon ay soo saareen ee intaas oo magaalo ama meelood oo kala bedelan ay soo bandhigayeen ee aan arkaynin wada daawanaynay, niman wada reebaadiye ah oo wada qoryo dheerdheer oo qoryo malmaluugan oo dhuun taagtaagan wato ayay ahaayeen. Marka ragga marka waxaa weeye waa la bedelay durbaba si fudud oo maalmo gudahoodu raggu isku bedelay. Training baa loo furay ayagoo xitaa meel tababaranayo, meel dhul banaana yara gaardinhayo oo shiishka xabadda sida loo gabado, sida loo rido qoriga, sida loo furfurto la wada barbarahayo ayaa lasoo wada waxaa weeye lasoo wada saaray. Marka Ciise haddii aad u malayso waxa kugu soo wajahan in uu yahay Samaroon, Samaroon kuguma soo wajahane, waxa kugu soo wajahan waa Somaliland ciidankeedii, kuwaasaa kula dagaalami doona. Marka meeshaad qayladhaan u dirsanaysa, meeshaad ciidan ka raadsanaysa, meeshaad hub ka raadsanayso, aday kuu taala, laakiin adigoo Ciise oo shacabo macawise wata dagaalka ma soo geli kartid. Haddaad soo gasho, waxaa weeye inaad jab ka qaadaan baa dhici karta. Isku halayn aad u fara badan baa Samaroon ka muuqata oo marka hore aysan lahayn. Hub hadday haystaan, Soomaalida waxay ku mamaadaa riyay haddaad wax taraysa dabadaada qarsan lahayd. Hub hadday haystaan oo dabajaaxyadan iyo aakayadan cusub iyo shabshuutaradan iyo hubkan ay haystaan meesha ka muuqda, maalinkii la xasuuqayay wiilashooda la toogan hayay intay magaalada galaan bay nagta ka saari lahay oo iska celin lahay. Wakay waxay ku ridaan ay waayeen ciyaalku waraf ku diran hub noo raadiya ay ku hayeen. Kama soo dhicin hubku cirka, meel kalena kama imaanin. Ciidanka Somaliland hubkiisi way wax meesha ka muuqda, waayo waxaad garanaysaa qoryaha hadda raggan ay la taagan yihiin kulli waa wada shabshuutayaal. Sidoo kale waxaad arkayseen ciidan militariga ka wada tirsan oo waxa weeye tababaran oo laleeyahay waa Samaroon inay soo wada baxeen oo jabhaddan ay wada hogaaminayaan hadda. Marka waxa kula dareeri ee hubka wata ee is uruursaday ee meesha taagan ee muuqda ma aho Samaroone, waxaa weeye ciidanka Somaliland. Intaas waxaan leeyahay Ciise in waxaa weeye raggaas meesha tuban aysa ahayn rag waxaa weeye shacab. Hagaag, Ciro si toos ah ayuu wuxuu u caddaystay in wax la dhaho laba beelood aysa jirin oo ay jiraan keliya wax la dhaho ee Somaliland oo ah Isaaq iyo Samaroon labadaas. Ciisena uu noqday Jabuuti iyo Etoobiya, Somalilandna waxba uusan ku lahayn. Taasna way cadda. Go-aan waxay ku gaadheen wax la dhaho Ciise oo ka mid ah beesha la yidhaahdo Somaliland wax ka mid ah inuusan sii jirin. Waxa meesha ka jira waa Somaliland oo laba qabiil ah iyo Ciise oo asana lagu eeday inuu yahay ajaanib, xuduudyo uu kasoo gudbay Jabuuti, Etoobiya uu ka imaaday, galdarra uu ku socdo, Somalilandna uu soo weeraray, in layska celiyana ay waajib tahay. Arrinku hadda halkaasay maraysaa. Ciro marka bahashi halkaas u bedelay, wax la dhaho qaran iyo dadkiisa shacabkaa iyo waxba kama jiro. Taasna la socdo. Haddii aad tihiin Ciise ood xogaha aada la socotaan, mise haddaad wax moogaal aad tihiin, idinka idiin taala. Laakiin aduu sida runta idiin sheegayo, Ciisow, waxa kula diriri doona ee duulaanka kugu soo ah ee kuu muuqda ee koox koox isku ururiya jabhadda reebasha lagu hayo dhammaan waa ciidanka qaranka Somaliland oo kulli macawisiya sarwaalla wada cadcad loo xidhay. Waxaana kuu caddaynaysa hubka ay wataan iyo inay leeyihiin dhammaan xuduudyadii ay Somaliland kasoo baxday ciidankeeda annagaa difaacina ay ku leeyihiin. Waxbana kama jiro, wax saala waa isla ciidankii. Marka Ciro wuu caddaystay marka inaysan Ciise ahayn Somaliland, waayo qodobadii ay Samaro wateen dhammaan Muuse wuu Ciro wuu u fuliyey, Ciro wuu u fuliyey. Waad la socotaan, Ciro wuu u fuliyey, wuu u fuliyey dhammaan. Guddoomiyihii xilka laga qaadi rabay, taliyihii booliiska la bedeli rabay, xeerkii Ciise la joojin rabay, dhammaan wixii ay Samaro rabeen dhan waa loo joojiyey. Haddana dagaal ayaa laydinku soo qaaday Saylac, waxaa la rabay in xoog laydinka maroojiyo. Waxayna istuseen waxa la Ciise inuusan jirin, Etoobiya iyo Jabuuti iswataba inay kusoo dushay Soomaaliya. Saasay istuseen. Idinkay idin taallaa waxa aad ka yeelaysaan. Inta ayaan kusoo gogoyna muuqaalkeena.